Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteena meel kastoo adduunka ka joogteen. Waawaawe kalkacna kalka is the one and only Nordin KL. Yes, kusoo dhawaada maanta muuqaal kaleeto cusub. Maanta muuqaalkan saa hoos kasoo aragteen waxaa waaye wuxuu la socdaa muuqaalkan muuqaal ka horeeyay aan kaga hadlaynay.
Kate Yup.
Okay, saa wada ognahay, videoga markaa soo dhigay dad badan aa micnaha cabsooday, dad badan aa sheekadan la fajacay. Sheekada haddii gudaha usii galno, waxaa rabaa in dhowr video oo ayada gabadhaas ku saabsan ah ka sheekeynaya inaan hadda soo qaadano, kadibna wax aan ka taataawano. Tusaale ahaan, four whole aloe vera leaf 11 honeycomb, videogaas ah waxaa rabaa inaan isla fiirino. Video ugu dambeeya waxaa idiin sheegay gabadhaas markay videoga duubeyso waxaa jiro hadallo laga maqlayo gadaasheeda, calaashaan qof dhahay oo kaleete "Bobsii, dhaqso, cun." Waxa isla videoga dhexdiisa inaan isla fiirino meelaha ay kaga jirta hadalladaas laga maqlayo aa rabaa. Isla videogaas 11 daqiiqo iyo 30 sekin waxaa maqlaysaa ereyga ah "hurry up", kaasoo u taagan dhaqso, boobsii. Calaashaan ayada waxay cunaysay malab. Malabkana waa ogtahay zaa'ida u macaan yahay. Cabaar markaa cuntid, macaanka badan biniaadanka ma xamili karo. Waxaa arkaysaa in xoogaa ay isdhehays u neebso, kadibna la yiray "dhaqso". Isla videogaas 22 daqiiqa iyo 4 sekin waxaa maqlaysaa qof dhahaya gadaasheeda "dhaqso". Isla videogaas haddana waxaa arkaysaa 13 daqiiqo iyo 16 sekin qof dhahayo "Simon". That's why dadka cabsida zaa'idka oo qoftan ay ugu qabaan ay ugu walwalayeen meesha ay ka timid. Kaleete gabadhan dadka badankood waxay ugu cabsanayaan ilaa 8 bil maysan soo dhigin YouTube-ka wax video ah. Videogaas dhexdiisa waxaa arkaysaa qaybta ugu dambeyso waxay dhahday si nabad ah ama si caadi ama si peace ah aan u dhiman doonaa kadib markaan cuntadan cuno.
Maybe this is the last option for her untuk make people notice the actual situation of herself in danger.
It means micnaha hadalkaasa ugu dambeeya soo qorto, videogaasaan ugu dambeeyay ilaa 8 bilna lama hayo qofta. Waxaa kaloo taasii dheer in dadka cabsi gelisay in qoftan la haystoo kaleete waxyaalaha videogan oo kaleeto ku jiro cooking brain in oo ah in ay isku dartay seafood iyo soda ama ashito ama Coca Cola, waxyaalahaas oo kale. Waa ogtahay waxaa ku jirta ashito. Waxay isku dartay seafood iyo ashito. It means layskuma cuno labadaas shay, layskuma soo dhaweeyo. Haddii seafood aa cunaysid, ma cuni kartid ashito, wax aashita ee calaashaan. Maadaama sidaas ay sameyso qoftan, waxaa la ogaaday in la qasbayo kaleete, sababtoo ah haddii ay isku cunto, haddii ay isla cunto seafood iyo Coca-Cola ama wax aashita ku jiro, waxaa kugu dhici doono heart disease. Sida wada ognahay, waxaa hore kuugu sheegay in ay jiraan dad badan oo ayada u eg inay jiraan oo lasoo helay. Tusaale ahaan gabadhan oo kaleete ayada u ekeedaa lalahay, laakiin sababtaysan u ekaan karin tan ah waa ujeedaa meeshan gabadhan bare ku leedahay, laakiin tan kale barku ma laha. Sidaas darteed ayada ma aha. Waxaa jirto gabar kaleeto oo aada iyo aada ugu dhow, ana xitaa ugu shakiyey inay ayada tahay. Waxaa ciyaartaa UFC-ga. Gabadhan Afkeeda iyo indhaheeda iyo qaabkeeda way isku egyihiin, laakiin waxay taas ku kala duwan yihiin keliya jirka, cause of tan way dhisan tahay, taasna tacbaan waaye. Qoftan waa ayada naftarkeed caatana waa u eg tahay, laakiin aniga ilaa hadda ku wareersanahay. Sababta aan gabadhaas inaysan ayada ahayn aa uga shaki waxay tahay, tan mara video ayada leedahay aan arkaya, waxay leedahay tattoo gacanta ku leedahay. Badanaa waxay soo xirtaa gacmaha, waxay kusoo xirtaa geedo markii wax cunto kule saas iskaga tirtireyso. So mid video ah waxaa ku arkay in gacanteeda inta tattoo leeyahay, sawirkaasa uga jeedid. Dadka badanaa waxay leeyihiin micnaha qoftan waxa waaye wax ayada ugu talagashay, maadaama ay ogaatay in dadka sheekooyinkaas in la haysto oo kaleeta oo u maleyso, waxay sameynaysaa dadka micnaha jeliina ku wada. Tanoo kaleeto horan waa u dhacday, micnaha in dadka la argagax geliyo oo kaleete, in dadka la cabsiisiyo oo kaleete, hore waa u dhacday. Ayada ma ugu horeen, dad badan oo hore saas u sameeyeen way jirtaa. Maadaama sidaas ay tahay, ilaa hadda ma rumaysan karno. Video ugu dambeeyay video ka horeeyay, kaasoo micnaha ay cunayso maskaxda doonfaarka. Soo qaybta ugu dambeysa markay rabto inay maskaxda cunto, waxaad dareemaysaa in aysan ka haynin inay maskaxda cunto, calaashaan siday u farfarteynayso iyo siday isku maamaaweelinayso iyo ku caddaanayso in micnaha videogaas aysan rabin in ay maskaxda cunto. Sida caadada ah inay gacanta ku cunto lagu ogahay, laakiin markaan waxay isku dayaysaa inay ku cunto khaandada. Laakiin markay qaandada saas ugu cunto, isla marka videoga waa la jaraa. Markay cunaysana waxaad dareemaysaa in micnaha aysan ka haynin oo kaleete. Ya kuwa kale sa cunaysa iyo kan sa cunaysa isma laha, waxaa ka dareemaysaa inaysan ka haynin oo kaleete. Run ahaantii sheekada ku saabsan gabadhan aad iyo aad ugu wareersanahay. Teeda kaleeta, laakiin aniga si micnaha ani ahaan maskaxdeyda marka ka hadlo, Nuurdiin ahaan, ilmahan in la haysto qoftaan, haddana isla aniga ahaan haddana marmarka qaar waxay ila noqotaa in la haysto. Waa yaabanahabe. Run ahaantii fikirkiina waa la wadaagay, waa ila wadaagi kartiin. Badankiina waxaa isoo weydiiseen ciwaanka gabadhaas ay leedahay. Run ahaantii ciwaankeeda waa ka ujeedaa, Kate Yap aa lahaa. Videoga horena waa idinku sheegay Kate Yap. Badankiina waa dareenteen, waa soo raadiseen, run ahaantii waana soo cabsateen. Gabdhaha Soomaaliyeedna iska calool jilcan yihiin, kuwa qaar waa iska cabsanayeen. Ya waxaanoo kaleete waa wax iska caadi ah, waa leedahay cabsi cabsi xoogaa waa leedahay, sababtoo ah aniga waxaa fiirsanayay adiga ilaa 3 haween miyaa fiirsanayay. Marka ayada gabadhaas ka daba wareegaya barnaamijkeeda 3 haween aa fiirsanayay. So sometimes way cabsi gelinaysay, aad iyo aad ay cabsi gelinaysa. Runaantii yaa videogeen intaasoo ka ekaay. Runaantii waa ku mahadsantihiin si micnaha ra'yigiina ay ugu soo dhiibateen video ka horeeye, ay igu sheegteen in micnaha mawduucan aad zaaid uga hesheen. Runaantii mawduuca kasoo shaqeeyo ahay oo micnaha wax fiican oo idinkana oo wax ku fahmaysaan. Horta anaga afaarahan wax nagama gelin, wax nagama khuseeyo, laakiin wax banaanka ka socdo ama adduunka waxyaalaha ka jiro inaa anaga ogaano waaye, si hadhow anaga wax noogu soo kordhaan. Micnaha xaaladan oo kaleete haddii hore aadan u ogeen, maanta haddaa ogaatay wax badanoo kuugu soo kordhayo. Soo faa'iidadeena intaas waaye. Waa ku mahadsantii daawashada muuqaalkan aad daawateen. Ma doonaysaa mise danaynaysaa waxbarashada dalka Turkiga? Haddii jawaabtaadu haa ay tahay, waxaa diyaar kula ahaa Go Turkey and Study, ha ahaato dhanka fiisada, ha ahaato dhanka jaamacadaha iyo kuleejyada. Go Turkey waxay diyaar u tahay inay ku kaxayso dalka Turkiga dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka iyo iibsiga guryaha. Si aa uga hesho macluumaad dheeri ah Go Turkey, halkan waxaa yaala ama sida shaashadaha kaaga muuqataba ciwaanada ay ku leedahay social mediaha iyo lambarada ay kala xiriiraysa.
Xarunteeda weyn waxay ku taalaa isgoodka Shaqaalaha, kasoo horjeedka Carwa Bin Caarif, sarta Xaaji Kaabuur.